Deg deg: dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Tahraan ee dalka Iiraan ayaa dhaawacyo ka soo gaaray weerarada bahalnimada ah ee ciidamada Yuhuuddu ay ka geysanayaan gudaha Iiraan. Haddaba Soomaalida halkaasi ku nool sidee ayuu u saameeyey dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo weliba sidoo kale Israa'il? Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay 24-kii saac ee u dambeysay ee markaasi labada dhinac ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah chance c muuqaalkana tiri saddex jeera share garey si meelo fog u gaaro. Inta Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaawacantay iyo dhammaan ummadda muslimiinta ee ku dhaawacantay, Alle waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay bogdheeyo. Qaybta hoose commentskan aan ugu duceyno. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii aad taa marka ugu horeysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Mahadsanidin. Haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose linkiga YouTube-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa daawade. Waxaan si niyadle kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga soo subscribe garaysid. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Tahraan ee dalka Iiraan ayaa laga soo warinayaa war aysan u wanaagsaneyn Soomaalida halkaasi ku nool. Sidaad wada ogeedeen baa, dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ayaa weerar foolkafool ah oo aan gambasho lahayn isku hayaan Israa'iil iyo weliba sidoo kale Iiraan, balse dhibaatooyinkaas ayaana waxyeelo ay ka soo gaareen shacab Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa. Wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Doctor Mustaf ayaa ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaaladaasi ku noolaa, iyagoona halkaasi dhaktarnimada halkaasi uu ka naqday ama markaasi cilmiga markaasi dhaktarnimada halkaasi uu ku bartay. Wiilkan dhalinyarada ah ayaana markaasi ka mid noqday dhalinyarada halkaasi ku dhaawacantay, iyadoona safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ay ka shaqaysay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed looga soo wadi lahaa dalka markaasi Iiraan, loona keeni lahaa Ankara, kadibna loo soo gudbiyo Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaana markaasi safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ay ku leedahay ayaa baahisay lambaro, iyadoona sheegtay dhalinyarada ku nool dalka Iiraan haddii ay amni xumo iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin ama culeysyo kale la soo dirisa ay la soo xiriiri karaan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ay ku leedahay, iyagoona sheegeen inay kala shaqeyn doonaan arrinta iyo weliba sidoo kale culeysyada kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed gudaha dalka Iiraan ku haysato. Iiraan ayaana markaasi Israel ay ka beegsanaysaa goobaha rayidka, sidoo kale cisbitaalada, goobaha dadweynaha, guryaha iyo weliba sidoo kale dhammaan magaalada meel ay dhaafeen ma jirto, iyadoona marba marba ka dambeysana weerarada bahalnimada ciidamada Yahuudda ay ka geysanayeen gudaha Israel ay dhibaato weyn ay ku tahay dadka markaasi reer Iiraan. Iiraan oo markaasi iyagana jawaab laga filaynin horey u bixisayna, kuwo kaloo ka duwanna laga sugayo, ayaa iyana iska caabin xoog badan ay samaysay, iyadoona maanto caasimadda Tel Aviv ay weeraro gantaala ay ku tuureen, balse dhaawacyo weliba sidoo kale dhimasho badan oo halkaasi laga soo warinayo. Saraakiil badan ayay ku waayeen Israa'iiliyiintu, halka Iiraanna sidoo kale iyagana rag kale oo saraakiil oo sarsaro oo ciidamada dhanka hogaamintana ay halkaasi ay ku waayeen. Soomaali meel kasta waa ay joogtaa. Soomaali qaar ka mid ah ayaa hadda markaasi isaga baxay gudaha Iiraan, iyadoona ay markaasi usoo tallaabayaan Turkiga iyo weliba sidoo kale meelo kale ee ka markaasi ka mid ah dunida inteeda kalea. Daawaday, haddii aad dalkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan markaasi kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, siina share garayso, saaxiibadaada wadaag oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.